Walaalayaal, horta waa la xabadaa dhacay. Wiil ninkii la dhahaya Jamcaale ciidankiisa ciidan ka mid ah baa waxaa la meelaan lagu ogay kasoo baxay, xabaday rideen. Xabadihii markay rideen ayagana xaba waa taqaanaan askar, gabar baa wax ku gaareen, qof kale waxba ma gaarin, ma garateen? Annaga marka gabadhaa dhimataan ka duulayna. I don't care 10 nin hadday dhintaan from today.
Mrs Puntland ee wiilkaana hadlayso ku dhib hadal walaalo.
Walaal maaha, waxa weeye meesha barxadda ahayd markuu ninka la yiraahdo Ayuub iyo dhalinyaradii iyo ciidankii la socday markay barxadda yimaadeen oo dadkii halkaa yimaadeen oo ay rabeen inuu halkaa ka hadlo, qolo marka diidan inuu barxadda khudbad ka jeediyo oo mataqaanaa lasoo dhaweeyaa, waxay sameeyeen oo qolada mucaaradka, nin mucaaradka ka mida istaafkiisa weeyaa la leeyahay. Marka kole waa qolada mucaaradka ama askarta ha noqdeen Jimcaale ama kuwa kaloo mucaaradka askartooda ha noqdeen, qoladaasaa dadkii shacabka ee meesha dhoobnaa iyo waxa la yidhaha ninkii markaa aan weli gaariga ka degin, Kabtan Ayuub gaari aan xabadu karin buuba saarnaa oo marka hore waa isagoo gaarigiiba ka degin buu waxa la yidhaahdo baa xabad lagu bilaabay. Ciidanka xabadaa la isdhaafsaday. Qof mataqaanaa shacab oo meesha ku dhintay, ayagana nin baa ka dhaawacmay, ciidankii kalena nin baa ka dhaawacmay. Adigu waxa la yidhahda meeshii marka nimankii waa la cayrsaday, way carareen. Howladii markay halkaa marayso, kuwii Jamcaalaha hoobiye waxay ku rideen madaxtooyadii. Madaxtooyada ilinkeeda waxaa ku dhacay waxa la yidhahda meesha afaafka madaxtooyada hoobiyihii ku dhacay. Adigu marka adigu intaasay hawsha ku joogsatay. Qofkaasna waa dhintay, laba qof, laba askarina waa laba qofna way dhaawacmeen, midna askartii dowladda meesha joogtay ahaa iyo kuwii burcadda ahaa ee xabadda soo riday. Hoobiyihiina cid wax kuma noqon, adigu madaxtooyada ku rideen, laakiin meel madaxtooyada afaafkeeda horaa ku dhacay, waana ciidanka Jamcaalaha soo riday baa laleeyahay. Kolle hadda xabadii way joogsatay, magaaladu waa caadi. Qoladii burcadda ahaydna way carareen oo meeshoodii way carareen. Ciidankii dowladda hadda barxaddana jooga, wax dhibina ma jiraan, Ayuubna waxba ma gaarin. Intaas iyo arrinta.
Haya, maa lasoo afjara marka dadkaas?
Maya, way carareen iyo qoladii meesheeday galeen iyo islaam baa daba orday iyo waa la haddii dee reerku ay leeyihiin Garoowana ay Puntland iyaga leeyihiin hal farta inta loo saaro ha looga dhaqaaqo.
Maya, awal bay garow awal bay maya Waxay dhaheen awal bay waxay dhaheen
Maya, sug sug walaale, sug horta midaan kuu sheega, dhegayso. Shalay bay baarlamaanka hortiisa waxay ku dileen wiil ee askari ah oo ciidan ah oo Puntlander ah oo baarlamaanka hortiisa ay ku dileen. Qofka bini'aadanka maalin walba qaladka qaladaadka yaryar markay bataan qalad weyn bay noqdaan. Maalin walba islaam baa dhex ordayay, islaam baa qabta iyo meel bay galeen iyo way carareen ma aha. Haddii Garoowe ay magaalo madax Puntland tahayna, dee ha la caddeeyo waa magaalo madax Puntland ha la dhaho oo sharciga ha u hoggaansanaato. Hadday Garoowe reere leeyihiinna, dadka reer Puntland nin walba waxa waaye gobolkiisi iyo magaaladiisi ha xaaqxaaqdo, hana lagu kala tago. Maxaa meesha yaalla?
Hodanay, waa runta arrintaas.
Maxaa meesha yaalla? Maxaa meesha yaalla? Maya, aniga waxaaba diidanahayba calina gar leh, ceydiidna gar leh. 32 sano bay Soomaaliya dhib ugu jirtaa. Calina gar leh, ceydiidna gar leh. Ma fahanta? Horta aan dhammeeya hadalka isugu walaalayaalo.
Dhamaysatee, ukaadi.
Dhagaysta, calina gar leh, ceydiidna gar leh. Soomaaliya 32 sano bay dhibaato ugu jirtaa oo qofkii garta lahaa la siin waaye. Haddii maalintii la dhihi lahaa Cali Mahdi baa gar leh, Soomaaliya ma ay dhibaatooteen. Haddii la dhihi lahaa Caydiidaa gar lehna, Soomaaliya ma ay dhibaatooteen. Busto la isla huwanaayo oo ma aragtay oo dulli ana qofna ma qaadanaayo. Maalin walbana hooyo shacab oo Soomaali ah oo miskiin ah oo yaanyo gadata wiil yaroo cabtooy ah kuma shabaaxtamaayo. Ma fahanteen? Daraad baa 30 qof bariiska si
Hodanay, runta waa xanuun badan tahay. Wiilka reer Puntland ama ha ahaado ama yuu ahaan, astaantii Puntland uu watay looga oo xafiiska yaalay wuu cararay, adayna kuu taalaadhe. Hadal Hodan, Hodan, hadal runta.
Maya, anigu xaqiiqadan ka hadlaa, sidaydaba aan kuu sheego. Fiiri, qofka bini'aadanka ah shalay 30 qof oo shicibaa dhimatay, kibir iyo waxay ku dhimatay iyo wax qof loo soo qabtay iyo qof la yiri wuu ka dambeeyey iyo qof la yiri dulmigaasuu lahaa ma jirto. Qofna dowladda wakiilka ma aha. Soomaali waxbay isu keenkeensatay, waxbay isu urursatay, maamul goboleed walba waxbuu isu keenkeensaday, xaafadba xaafad bay wax ku darsatay, degmaba degmay wax ku Dadkii la diiday in runta loo kala sheego, haddii dadkii la diiday in sharciga loo hogaansamo, haddii guri walba unukaale ay socoto, hadday Garbahaaray unukaale ay leedahay, hadday Garoowe unukaale ay leedahay, hadday Muqdisho unukaale ay leedahay, meel walba unukaale hadday socoto, dadka caasim degan maamul goboleed walba caasimadiisa qofka degan hadduu leeyahay unukaale, hadda unuka waxaa wax ku noqon kartaa markay unukadi kale wax kugu darsato. Unukada kale markay wax kugu darsataa wax ku noqon kartaa. Ee hal magaalo iyo hal degmo iyo hal xaafad waxba ma noqon karto. Soomaali mid waay. Soomaali in dowladnimo ay ogolaadaan iyo inay sidooda geeljiro noqdaan iyo ari raacato iyo xoolo dhaqato la kala dhaqaajiyo. Waana mahadsantay. Aniga sidan nimankii way carareenoo meeshooday ku noqdeenoo garhoobiyay rideenoo islaam bay dileenoo islaamkii baa halka ka soo cararayoo afar habrood baa soo gur. Waxaas dulinimo wa, waxaas dulinimo wa, waxaas dulinimo waay. Sharciga ha loo hogaansamo hadduu sharci jiro. Hadduu sharci jirinna nin walba aakiisa intuu qaadato gurigiisaa ilaasho.
Fadhiga ka kaca.
Hodaney, wax yaraan dhahayaa, waa idin siinayaa, dhegeysta. Aamina hadal bay ka dhawaajisay, waxay tiri wiil calaamad gashan iyo wiil saana iyo Aaminoy, wiilashan wax soo tuuraya rag baa ka dambeeya. Runtan kuu sheegaa, wiilashan wax soo tuuraya oo mar hadda waaba wiilkaana nagu kordhiyay baarlamaankii baaba haddana mar labaad wax lagu tuuray. Waxa laga sugaya dadkan oo ayaan waxaan la yaabanahay hal su'aal.
Way Barxad baa la istaagay. Fiiri umal, barxad baa la istaagay oo xabad lagu ridee madaxtooyadii dhammayd oo Puntland. See hoobiye loogu ridi karaa?
See hoobiye loogu ridi karaa? Waa markii labaad ee lagu rido hoobiye. Haye, waa markii labaad ee hoobiye lagu rido. Marka maya, dhegeysi, intaasaan dhamaysane. Aniga waxay ila tahay fikradeydaas yartaa idin sheegaya, qof walba fikradiisa ha soo baxo. Aniga waxay ila tahay ninkan meesha hadda madaxweynaha ka ah laba mid buu samaynayaa, laba mid keliya u furan, mid saddexaad xataa kuma jirto. Laba mid ee u furan waxa waaye inuu ninkan Garoowe u dhaafo nimankan ayaga ah oo magacooda ma sheegayo, ayaga ah inuu Garoowe u dhaafo, faraha uga qaado, inta kale uu xukumo oo uu dhaho waa ka baqay raggaas, waa kow. Iyo inuu nimankan isin iyo garaad iyo nin meel fadhiyo iyo yuusan uga baqin ninkan gacanta, nimankan wax samaynayo waa inuu gacanta kusoo dhigaa oo maxkamadda hor keena. Waa hadduu meesha madaxweyne ka yahay, lianna hadda buruuf buu haystaa. Waxa waaye dad baa la dilay, dhiig baa baxay, baarlamaan dhan oo meel xukumo oo Puntland la dhaho ayaa la weeraray. Marka qodobo badan baa qabanaya, ragga ha soo qabto. Waa siday Hodol sheegtay, wax waaye dembiyada yaryar dembi weyn wax waaye luuq yar luuq weyn buu ku geeyaa. Dembi weyn baa soo socda in hoobiye carrada lagu dhufto asaga naftiisa xataa uu meeshan ku baxda. Wiilkaas miskiinka ah hadda maanta haddii la dili lahaa ka waran, ceebtii adduunkaa dhici lahayd, inkastoo gabar miskiin la dila iyadaba oo naf leedahay. Marka raggan waa inuu gacanta gacan bira inuu ku qabto waaye. Doorashadaana anigu waxaan dhihi lahaa dhagihiina fura, 2 sano oo soo socota kadib waa doorashada. Warku waa dhan yahay, sheekada intaa ku xirmato 2 sano kadib waa doorashada, waa ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Afka hala furto. Hodan kama liidatiine, fadhiga ka kaca. Aamino kama liidatiine. Aamino xanuunayna iga maqleen intii soo wacda beerkaa ka ogsoon oo iga soo welweshay, intii kale hortiina hor fadhiga.
Lamaada qaban.